Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku tallaabsatay horumarro kala duwan oo ku aadan dhinacyada amniga iyo ganacsiga, iyadoona magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo sugaya amniga guud ee magaalada. Waxaana taasi ay keentay in ganacsiga magaalada uu shaqeeyo ilaa xilliyada dambe ee habeenkii. Saacaddu waa 9-kii habeennimo. Waxaan si kadisa ula kulmay mas-uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo, kuwaasi oo ka dukaamaysanaya bartamaha magaalada. Axmed Barre Sheekh waa guddoomiyaha maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uu sharaxaad kooban ka bixinaya amniga guud ee degmada.
Waxaa Ilaahay mahadiisa 2 saac oo habeennimo inaan ka dukaameysanayo, anigoo ah guddoomiyihii degmada Beled Xaawo, inaan dukaameysanayo oon mobile iyo bateri iyo kala gadanayno iyo mobaylo, suuqana aan iska wareegayno annagoo wax staff aan wadanin oo beledkii dhex marayno. Waa mahad Ilaahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dadka jaaliidaha joogo ee u dhashay gobolka iyo dadka meelaha kale joogo oo loo sheegayo in laga cabsoonayo ama carrada aysan caadi ahayn, inay nabad tahay ayaan tusaynaa. Waatan Beled Xaawo oo maantayto caawayta ay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee wariyaasha Soomaaliyeed ay nagu soo booqdeen ama ay nooga daba imaadeen dukaamada inagoo dukaamaysanayno. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waa dalkiini, dhismo adinku idinka rabaa.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Beled Xaawo, Cabduqaadir Xuseen Ibraahim, ayaa dhankiisa sheegay in magaalada uu ka jiro isbeddello waaweyn oo ku aadan dhinacyada amniga iyo ganacsiga.
Aad aad baa u mahadsan tahay, wariye Cabdikaafi UK. Runtii waxaan u mahad celinaynaa oo mahad majaas leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Farmaajo, oo runtii ka jawaabay codsigii degmada reer Beled Xaawo. Runtii shacabka reer Beled Xaawo ee codka dheer ay ugu dhawaaqeen ee ka codsadeen deegaankan runtii in la keeno ciidamo sugo runtii sharafkooda iyo cizigooda iyo karaamadooda. Runtii la keenay ciidamadaad aragteen maanta ee caaw ahaysiiyey inaan magaalada runtii aan ku wada musheexno oo meesha rabna aan mari karno. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadweynaha degmada Beled Xaawo oo iyaga ah dad nabadeed, jecel dowladnimada, jecel maaragtay horumarka, oo iyagana ka qayb qaatay. Maaragtay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid a ganacsatada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dhankooda warbaahinta qaranka uga warbixiyey ganacsiga magaalada, maadaama ay tahay xarunta ganacsiga ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Galad Xasan Nuur Galad Jarmal, ku nool degmada Beled Xaawo, ah ganacsade ku nool degmada Beled Xaawo. Heerka ganacsiga degmada Beled Xaawo hadda wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan, aada u wanaagsan markii loo fiiriyo saameynta cudurka coronavirus. Run ahaantii hadda alxamdulilah, sidaan isdhehayni ama macnaha isla xaalada noqon doonta way ka wanaagsantah, aad bay u fiican tahay. Waxyaalo badan baa hadda isbeddel badanaa jira oo soo kordhay, inaan hameenkii ilaa 5 saac hameennimo ilaa 4 saac aan ku gaarno dukaamadan maraynaa, in madaxdii oo socota ay wax naga gadanayso hameenkii oo caadi nooga dukaamaysanayso.
Xaaladda ganacsiga degmada Beled Xaawo way iska fiican tahay, inkasta oo caabuqa coronavirus uu beryahan dhibaato badan uu nagu hayo. 6dii biloodaa lasoo dhaafay uu nala kowsaday December, hadda uu ku jiro bishii lixaad ee sanadka. Xoogaa waxaad moodaa hoos u dhac dhinacaas inuu jiro dhinaca coronaviruska, laakiin dhinaca nabadgelyada iyo isku socodka iyo maxaan ku rahdaye kala adeega sidiisa hore waa uu socdaa.
Maxamed Kaafi Aadan Bashaar, Kaafi UK, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, degmada Beled Xaawo.